Waayidda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in 27 xildhibaan ay mooshin ku soo oogi karaan xilka qaadisa, taasina ay ku ansaxayso xilka qaadistaasi two third ama 55 mudane. Waxaan leeyahay taas waa khayr dastuuri, meel ay dastuurka kaga qorantana ma jirto. Sida uu sheegayo qodobka 128 farqadiisa labaad, wuxuu leeyahay ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu odhanayaa dastuurka ayaa ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo isaga aan waafaqsanin waxba kama jiraan. Kaa waxa waafaqaya oo saboodaya xeeroosaadka qodobka 90aad ee farqadiisa koowaad oo odhanaysa waxaa xeeroosaadka saldhig u ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed qodobka 79aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa in mudanaha ama xildhibaanka le xasaanadda dastuuriga ah lagaga qaadi karo laba meel saddex meelood laba meelood ama two third. Sidoo kale qodobka 96 farqadiisa koowaad waxaa sheegayaa in madaxweynaha lagu impeach garayn karo ama xilka laga qaadi karo kala badh, absolute majority ama kala badh iyo hal oo 42 ya. Sidaa awgeed madaxweynuhu waxa weeye qofka ugu mudan madaxda sarsare ee qaranka, sida uu sheegayo qodobka 93aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad, qofka soo raacee labaadna uu yahay guddoomiyaha golaha guurtida. Sidaa awgeed waxaan u arkaa in qodobkan 10aad ee xeeroosaadka goluhu baalmarsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyey ku xadgudub dastuur. Waana waxa lala yaabo in xildhibaankii xasaanadda dastuurigaa lahaa iyo guddoomiyihii golaha wakiilada oo fulin gola ah isku si loo muxuu ahaaye xilka looga qaado. Mudanaya, waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo absolute majority kala barya oo ah kala barya hal, 42 in shirguddoonka xilka laga qaado, maadaama hore loogu doorto simple majority. Kaas waxa weeyaan qodobka 10aad. Qodobka 16aad oo ah ka soo xaadirista fadhiyada golaha, farqadiisa labaad, waxaan odhan lahaa maadaama inu nahay golo cusub, energy badan iyo dhallinyarano badan, waqtiyada saacadaha hala kordhiyo oo ha laga dhigo 8da ilaa 2da ama 1da, si qaranka inta kalena ay noogu daydaan oo muxuu ahaye saacadaha mustaqbalka ay u kordhiyaan. Isla qodobkaa 16aad farqadiisa 14aad waxaa ku jira khalad. Wuxuu odhanayaa waxaa la eegayaa farqadda qodobka 73aad farqadii saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa wuu qaldan yahay, wuxuu sax ku yahay qodobka 50aad farqadii saddexaad buu ku yahay, kaana hala bedelo. Waxaan tegayaa qodobka 52aad. Qodobka 69aad ee wax ka beddelka xeeroosaadka golaha, waxaan odhan lahaa farqadda koowaad ee ah guddiga joogtada ah in sideeda loo daayo. Sidoo kale farqadda afraad ee ah wax ka beddelka waxaa keeni kara one third golaha in la idhaha waxa kale oo keeni kara oo intaa lagu daro oo muxuu ahaye option la siiyo, waxa kale oo keeni kara, maadaama guddiga joogtada qoran tahay, waxa kale oo keeni kara halkaa la raaciyo qodobka afraad. Sidoo kale sharciyan waxaan leeyahay waa in labada farqadood ee farqadda koowaad hoos yimaada ba iyo ta laga dhigaa ayaan halkaana leeyahay. Waxaan tegayaa qodobka 52aad ee tirada guddiyada golaha. Waxay mudanayaal badan soo jeediyeen in muxuu ahaayey arrimaha bulshada iyo arrimaha shareecada la israaciyo. Taasi wax suuragala maaha. Arrimaha bulshada waxay hoos imanaya caafimaadkii, waxbarashadii, isboortigii, warfaafintii, dhalinyaradii. Culayska intaa leeg bay leedahay, lama hoos geen karo muxuu ahaayey guddi kale. Ugu dambayn waxa aan soo jeedinaya oon ku raacsanaya xildhibaanadii iga horreeyey in miisaaniyadda golaha lagu daro xeeroosaadka oo qodob sharaxo, si aan u ogaano mushaharada aanu leenahay, fadhiyada qarashaadka aanu leenahay, habeendhexyada aanu leenahay, haddii aanu tagno safaro, haddii safaro dabadeed jiraan iyagana qarashkooda. Arrimahaasoo dhan si loo ogaado miisaaniyadda golaha waa in bit by bit xildhibaanadu ay ogaadaan si ay Ugu darsadaan qorshe hawleedyadooda ay guddiyadu samaynayaan. Sidoo kale waxaan raacinayaa, waa in internal audit golaha uu jiraa oo qaabka qarashaadka iyo miisaaniyadaha goluhu ay u baxeen, muxuu ahaaye, kaana loo dabagalo, maadaama inaguna leenahay awood dabagal oo xukuumadda aynu dabagelayno. Ee Ilaahayna wuxuu ataamuruuna naasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba falaa tacqiluun. Marka inagu aan iska bilowna waan leenahay internal audit aan samaysano. Waa mahadsantihi.
Aad u mahadsan xildhibaanku. Iminkana waxaan siinayaa Xildhibaan Axmed Cabdi.